Waxaan ognahay shalay Waqtiga hadda aan joogno aan ka sheekeyn karnaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo qaylinaya oo leh qaanuunkii dalka iyo sharciga lagu ciyaaray, isagoo naftiisii la baxsanaya oo la weerarayo oo ciidankii dalka loo adeegsanayo oo cid kale iska daya, isagoo uu ku nabadgeli layahay Xamaran u joognay shalay.
Baa fiican.
Maanta isagaa madaxweyne ah. Hadduu maanta xallin waayo mushkiladda qaanuuniga ah ee waddanka ka jirta, berri ma arki karnaa mase laga yaabaa inaan aragno isagoo isla meesha taagan oo cabashadii oo kale qaba?
Waa dhici kadhaa, haa, waa dhici kadhaa. Annagu si aada u sahlan baa wax u ilownaa. Soomaalidu dad waxa weye dhaqankooda very quick. Taasna waxaa noogu wacan baan u malaynahayaa waa pastoralistiga, xoola dhaqatada baa dhaqankaa iskale baan u malaynahayaa. Maanta waxbaan ka qaylinahayaa, waxaan leeyahay waxaan ma ogolin, sharci maahan, yeeli mayno, ku darsan mahayo, ma ka yeelayno. Barina intii inuu sameeyo Xasan Sheekh uu yidhaahda hala iigu daro hal sano ama 2 sano uu Farmaajo u diidanaa, waa dhici kadhaa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaagno barnaamijkan oo aan ku wareysanayno Cabdulaahi Cali Bare Cidi Libaax. Cabdulaahi Cali Bare waa nin ganacsado ah oo caan ah, sidoo kalena waa siyaasi. Waxa uu ka mid ahaa madaxdii u tartamaysay xilka madaxtooyada Puntland sanadkii 2013. Cidi Libaax waxa uu sidoo kale wax badan ka ogyahay oo muddo dheer ka shaqeynaya arrinta la xiriirta lacag soo celinta Soomaaliya, in Soomaaliya lacag yeelato. Waxaana uu soo bilaabay ama ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee sanadkii 2007, 2008 dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ee TFG da kala talinaya arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaana sidii Soomaaliya lacagteeda usoo celin lahayd, dalkuna canshuur u qaadi lahaa. Arrintaas ayaan rabnaa bal inaan maanta kala sheekeysano Cabdulaahi Cali Bare Cidi Libaax. Cabdullahi, kusoo dhawo barnaamijka. Farxad weyn ayay tahay runtii inaan ku kulanno barnaamijkan. Aadaan u jeclahay mawduucan inaan kaa wareysto hadduu Allah awoodda ogolaado. Soo dhawow.
Mahadsanid ayaan, waa mahadsanta, aad waa mahadsantahay.
Cabdulaahi, bal wax iga sheeg fikraddan ah waqti dheer waxaad arkaysay inay soo socotay sidii Soomaaliya lacag u yeelan lahayd, lacag u daabici lahayd. Mushkilad dheeraa naga qabsatay waddanka markaad fiiriso xilligii burburka kadib, lacaga been abuuraa la daabici jiray dalka oo dhibaato badan dadka lagu geysan jiray. Ilaa maanta Soomaaliya waxaan la daaladhacaynaa sidii lacag loo heli lahaa. Dalkin wuxuu noqdayba waddan Maraykanka ka mid ah oo hadda maanta doolarka wax lagu qiimeeya. 2007 dadkii fikraddaas la yimid ee la taliyaha dhaqaalaha u ahaa dowladdii waqtigaas aad ahayd, bal iga sheekee heerarka ay soo martay arrinta lacagta iyo muhiimadda ay waddanka u leedahay inuu lacag yeesho.
Waa mahadsantahay ayaan, waa runta. Soomaaliya dhib weyn ayaa ka taagnaa markii dowladdii TFG da ay Jawhar tagtay. Dhibka ugu weynna wuxuu ahaa lacaga aad u fara badan oo been abuur ah, dad qof walba daabacanahaya, suuqana waxaa lagu gadanahaya doolarka intii lagu bedeshaa dadka iyo jabhadaya waxaa lagu samaysanahaya dowladda kasoo horjeeday. Markii dambe waxaan kala hadalnay international community-ga sidii ay nooga caawimi lahaayeen sidii lacag loo daabici lahaa. Central Bank Soomaaliya markaas joogay waxaa ahaa Bashiir Ciise, ayaa wuxuu ka ahaa guddoomiyaha bangiga. Waa kala hadalnay. Waxaan anigu aada isku xil saaray oo ay ii dhiibeen oo yidhaahdeen ilaa wa ilaa sidii lacagtii loo soo daabici lahaa bal raadi. Waxaan kala hadlay dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxayna bartay shirkadda ugu weyn oo halkaanita lacagta daabacdo Ingiriiska oo la yidhahda De La Rue. De La Rue baan la hadalnay shirkadaasayto. De La Rue waxay yidhaahdeen inta lacag cusub la daabici lahaa, lacag waxaa jidha dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey oo bakhaaradeenna taalla oo lacag aad u fara badana. Marka waxaan idinka codsanaynaa lacagta inaad qaadataan, maadaama aydin muddo aydan bixina lacagtii balansigaha laydinku lahaa, waxaa laydiin haystaa interest fuushay lacag dhowr iyo toban milyan ah laydinku leeyahay, inaad lacagtaa bixisaan, lacagtii inaad naga qaadaan.
Dhowr iyo toban milyan oo dollar.
Dhowr iyo toban milyan oo dollar.
Lacag badan maaha.
Lacag badan maahan markaas. Waa la fariisanaa, waxaan nidhi waxaan doonaya inaad naga qaadaan interesada faraha badan. Dowlad saboolo hadeertaan weli kabitaalkii aan deganayn baan nahay, lacagtiina waxaan rabnaa inaan keenno, ma naga caawimi kadhaa inaad siisaan lacagtaasayto? Way ogolaadeen, waxayna yidhaahdeen lacag $2,500,000 bixiya, lafihii intii ahayd interesadii iyo bakhaaradii iyo chargeka waa idinka goynayna. Way noo ogolaadeen inaan lacagtii markii dambe aan qaadano. Waxay yidhahdeen qaata. Markii aan u sheegnay oo dowladda aan kala hadalnay, siyaasad baa ka dhalatay, baarlamaanka lagu buuqay, waxaa la yidhi lacagta ayaa la soo celin.
Lacagtaas waa lacagtii laysku laayay dowladdii Cali Mahdi iyo Caydiid, waa tii la oran jiray nacda New Generation baa la yidhahdaa.
Waay, na 20 iyo lacagihii.
Iyo 20-kii iyo 50-kii waxaasay ahayd. Waxaa la yidhi lacagtaa marnaba lama keenahayo.
Waa la isku dilaya.
Waa la isku dilahaya. Dib baan ugu noqonnay.
Ee dalka dowlad kale yaa isku dilaya marka? Dalka dowlad kale kama jirtee.
Dhibkaasaa ka dhacay, noloma keeni kara bay yidhahdeen. Waxaa isku raacay markaa central bank dadkii joogay iyo parliamentariankii rag joogay oo siyaasad uga dan lahaa. Dib baan ugu noqonnay shirkaddii baan u tagnay, waxaan lacagtaan ma qaadanayn, lacag kale aan doonay inaad noo daabacdaan. Lacagtii bay na siiyeen, sambalkeedii bay na siiyeen. Hadduu imaqlahayo Bashiir Ciise waa joogaa, waana ogyahay. Lacagtii sambalkeedii baa naloo soo dhiibay, isagaa la casumay. Waxaa lagu casumay meesha la yiraahdo London. Waa uu tegey, lacagtii waa loo sheegay sixii lagu daabacayay, intii lagu daabacayay intaba. Adigu markii dambe dhib badan baan kala kulannay, waa adkaatay sidii lacagtii loo daabaco. Anigu marka waxaan u fahmay oo aan u gartay dad ka xoog badan baa meesha ku jira oo diidan.
oo ah
Waxaana ka mid ah ay u badan yihiin xawaaladaha iyo shirkado badan ayaa diidahaya accountabilitygan iyo waxaanayto iyo lacagtaa in la keeno. Lacagtii dhib bay noqotay.
Maxay ku diidayaan marka iyagu dhankooda in lacag la daabaco?
Waxay ku diidahayaan waxa weeye lacagtu markaa dalka waxaa la wareegaya dhaqaalihiisa, waxaa la wareegaya central bank. Marka la wareegidda central bank iyo maanta dhaqaalaha siday u haystaan ilmahan inay yeelahayaan.
Maxaa uga lumaya marka haddii dalku bangiga dhexe lacagta la wareego?
Waxyaalo badan baa uga lumaysa. Sababta waxa weeye lacagtii waxay noqonaysaa lacag la kontroolahayo oo markaas money laundering international community baa soo galaysa. Mar haddii la bilaabo in accountability ay noqoto, la aruuriyo lacagihii, wixii faalsadaha iyo wixii meesha ordahayay, khasab waxay noqonaysaa markaas accountability inay meesha soo gasho.
Inta aan la gaarin marka dadkan ganacsatada ah ee laga yaabo inay diidanaayeen in lacag la daabaco, maxay leekayd iyagu saameyntaay ku yeelan karaan dowladda? Waxa wax diidanaa dowladda gudaheeda ay ahayd, soo maaha?
Dowladda gudaheeda dadka isticmaalahayaan baa dowladda ka mid ahaa, sababtoo iyagu kula hadli mahayaan. Ilaa haddeertaan waxa loo daabici laayahay wax kale maahan, waxa diidan waxa weeye waa dadka baaci mushtarka. Runta markii loo hadlo, Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi laadahay waa dadkii baaci mushtarka ah.
Waay, dowladdu tabardaraa jirtay marka waqtigaas marka loo fiiriyo maanta?
Aad.
Marka la fiiriyo awoodeeda.
Markaas Aad bay u tabar yaray. Waxay nagu soo qaadeen oo kale oo ayaa aan kuu sheegahaya markaasayto waxay daabacaan wax la yidhahdo security printer oo dhan bay shirkaddu daabacdaa. Baasaboorada xataa way naga codsadeen, waxay yidhahdaan baasaboorro baahantiin waa idiin daabacaynaa. Baasaboorka waxa aan kula hadalnay, waxaan u malaynahayaa $6 baa baasaboorkii lagu samaynaya markaasayto.
$6 keliya?
$6 baa lagu Halkii xabo.
Ayuu xabadkii ku kacaya.
Waa recognized organization ah oo Ingiriisa oo adduunka dhan laga yaqaano lacagaha daabaca. Baasaboorraday sameeyaanna Imaaraadka iyo Sacuudiga baasaboorrada ayagaa daabaca. Meeshii aan qaadan lahayn baa waxaa la keenay nin Hindiya oo la yiri wuxuu qaadanayaa $100, isagaa la siiyey markii dambe.
Dowladdiina bixinaysa qandaraaskaas?
Dowladdaa bixinaysa qandaraaskaas bixinaysa, waana la siiyey. Waa marka ay Maraykanku iyo Yurubiyaanka ay leeyihiin baasaboorrada anagu uma garaacayna baasaboorrada Soomaaliya, sababta waxa daabacay maba garanayno.
Marka ganacsataa soo ganacsigaa soo galay marka.
Ganacsi baa soo galay.
Waay, baasaboorkii dowladda.
Baasaboorkii dowladda naftirkiisii ganacsi baa soo galay. Ganacsigaasaa marka wuxuu noqday inuu ka xoog bato dowladda policygeedii. Sidiibaa baasaboorkiina uu ku istaagay, lacagtiina ku istaagay.
Lacagta marka in la daabaco, nowdadka cusub ee aad samayseen waqtigaas ee aad rabteen waddanka, bal ma ii sheegi kartaa waxay kala ahaayeen?
Lacagtu waxay u badnayd oo annaga ay naga codsadeen, horta waxay yidhahdeen kunka waa la soo celinahayaa, 500na waa la garaacayaa, 10,000, 50,000, 20,000.
Oo isku dhegan.
Oo isku dhegan baa la garaacaya. Noteska markii la garaaco, waxay yidhahdeen waxaan u samaynaynaa denominationka, waxaan u samaynaynaa limit baan u samaynaynaa lacagta oo lagu sarrifayo, si aan lacagtan faalsada suuqa aan uga dhuuqno. Markaan kuwaas gubno oo aan baabi'ino lacagtaas balkaaga oo socota, baa markaa waxaan ka dhigaynaa lacagtii 1000, 2000 iyo 5000 baan ka dhigaynaa iyo 500. Taa markay dhammaato baa haddana dib loo soo dhacahaya oo waxay bilaabanaysa markaa 200, boqolkii, shantii boqol, sidii waagi hore ay ahaan jireen.
Waa talo fiican. Maxaa siyaasada uga degnaa marka lacagta suuqa ku jirtay marka la fiiriyo? Dowladdu maxay qorshaysay? Ma magdhow bay siin lahayd dadkii lacagaha suuqa ku haystay, mise waxaa la rabay lacagahaas in dadka laga ururiyo oo laga baabi'iyo iyadoo aan wax magdhow la bixin?
Ma lacagta waa la bixinaya. Hadda Uganda oo kale markii uu Museveni uu dalka qabsanahayay, waxa keliya uu xoogga saarayba waxay ahayd inuu lacag cusub u keeno, sababto nin waliba wuxuu watay billions buu haystay.
Dowladdu wax dhegaysanaya markiiba aysan jirin. Marka lacag buu soo saaray, lacagtiibu wuxuu yidhi halkii milyan oo shilin waxay noqonaysaa 100,000 oo shilin. Marka lacagtii denominationkaasuu sameeyey buu dib wuxuu ugu cunay lacagtii suuqa taallay oo iska bulkiga ahayd, si dadkii markaas loo ogaado waxa ay haystaan ee dhaqaalaha dalka yaal. Waxa ugu darnayd waxay ahayd markii shirkadaasay De La Rue la yidhaahdo ay na weydiisay suuqa maxaa lacag circulation, intee bilyan oo circulation ah baa wareegaysa suuqa ku jirta, oo aan kulligan macaa dowladda ay tiri ma naqaan inta wareegaysa.
ayaa wareegaysa
Tii noogu dhib badnayd midaas ahayd. Markaas intay isfiiriyeen waxay yidhahdeen maba dhici ka dhaba. Macaa central bank governor wuxuu yidhi lama socdo inta wareegaysa suuqa. U malayn mahayo maanta central bankiga Kenya Soomaaliya jooga inuu la socdo lacagta circulationka Soomaaliya gudaheeda.
Ha, saasaa lacagtu maba daabaca, isagu lacagtu maba ogaan kara.
Shaqo kuma laha.
Marka waktigaa markaad qiimayso heerkiina dowladeed iyo bangigiina xaaladda haysatay, bangigii dalka iyo lacagihii wareegaya inaadan ka jawaabi karinina, waa degdegayseen ma is leedahay marka maanta loo fiiriyo xaaladda la joogo waktigaas marka la qiimeeyo dowladdii?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin anagu waxay markaas ay taagnayd waxaa weeye in lacagtan faraha badan oo faalsada oo suuqa taalla oo dadka masaakiinta looga guranayo doolar in suuqa laga joojiyo. Sababta waxaa weeye waxaa soo galay hub aad u fara badan ayaa dibadda laga keenaya, lacagtana waa la daabacanaya. Markii la daabacdo doolar lagu qaatana waxaa lagu soo gadanaya lacagta doolarka xawaale intii lagu xawisho Yemen iyo dhulka intii la geeyaa doolar lagu soo gadanaya, si hubkaas flatka ah oo soo socdo ilaan xeebta iyo badda dholmo laga control si u joogsato in lacagtaasi control la saaro. Ayadii haddaan la saarin waxa weeye waa adkaanaysa sida dagaalku u istaago, Soomaaliya waa soconaysa.
Cabdullaahi oo la taliya dhaqaalada ahayd oo aad u ahayd dowladdii TFG da madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxaad kala talinaysa dhaqaalaha marka dhinaca lacagta iyo canshuuraha labadaba. Bal dhankii canshuuraha haddaan eegno, lacagta waan aragnay meeshay martay ee ah inay socon weysay lacagtii oo dalkina ma taqaannaa dowladda lafteeda ku heshii weysay, faragelintii nimanka ganacsatadana ay ka xoog badnaayeen. Dhanka canshuuraha seed canshuur, fikirkaaga canshuurta muxuu ahaa?
Fikirka canshuurtu wuxuu ahaa markii dowladda ay Jowhar tagtay baa waxaa la istusay dowlad lama noqon karo haddii laba shay aan la qaban. Marka ugu horeysa waa lacagta dalka oo dowladda kontrosho, tan labaadna waxaa weeye canshuuraha dalka oo dowladda qabato. Labadiina waxaa aragnay inaanna qaban karin. Marka madaxweynaha wuxuu codsaday sidee canshuurta ku qaadnaa. Waxaa la yidhi Jowhar baa kaneecan nagu laysay, waa adagtahay sidaa canshuur ku qaadna madaxweynahan ku niri. Wuxuu yidhi war fikrad ha la keeno sidii lagu qaban lahaa canshuurta. Fikrad baa istusay. Waxaan idhi warqad officially haddaa ii dhigtid dowladaha jiiraankan ka codsanaya inay canshuuraha noo qaadaan.
Maadaama ay dalkii aan gacan ku hayn.
Maadaama dalka aan gacanta ku hayn. Waa soo baxnay, warqad buu soo siiyey dowladda Kenya. Warqaddii aan u keenay, waxaan u keenay nin State House protocolar ah oo joogaa. Warqaddii u keenay, waxaa yidhi madaxweynaha wuxuu idinka codsaday inay canshuur noo qaadaan. Wuxuu yidhi waxa anigu waxaan garan kara maahan, wasaaradda maaliyadda ayaan u gudbinaya, wasaaradda maaliyadda kala hadla. Wasaaradda maaliyadda waxaa naloo gudbiyey permanent secretary. Permanent secretary-ga waa uu fahmi waayey dowlad tiraahda canshuur noo qaad. Wuxuu yidhi waxaan kuu gudbinayaa financialka kuwa ka shaqeeya central bank iyo waxaan yidhaha treasuryga, ballah kala hadal wasaaradda maaliyadda. Ayagii baan la fadhiisanay. Markuu ugu horreysa horta waa nagu gacan sayray. Waxay yidhahdeen wax canshuur caqli galahaya maahan inaan canshuur aan dowlad kale aan u qabanno. Dhinac kale aan ka tusa. Marka waxaa idhi canshuurta haddaydan qaban dhibaatadu labadeenna waana saameynaysaa. Maxay nagu saameynaysaa bay yidhahdeen. Waxay nagu saameynaysaa baa idhi waxaan samayn karaa inaan intaan badeecad Kenya ka gato aan idhahdo Soomaaliyaan u wadaa, aan suuqana ku gado. Adigana Suuqa Kenya aan ku gado.
Isla suuqa Kenya.
Adigana canshuurtii waa lose garaysa, anna waa lose gareeyay. Kenya waxaa ka luntaa iri 3 bilyan oo shilin baa bishii ka lunta, lacag gaaraysa waxa la yidhaahda evasion of tax oo dalka gudihiisa lagu gado, hadday noqoto sonkor, hadday noqoto saabuun, hadday noqoto bur, waxaasoo dhan. Waxay yidhahdeen waqtina sii. 10 maalmood kadib bay igu soo noqdeen. Waxay yidhahdeen waxaa sheegaysa waxbaa ka jira, sababta Islii waxa lagu gadoo dhan waa canshuur dhaaf, Soomaalidiina aan ku gadaan, dowlad aan waraysanno oo dhinaca kalena maba jirtaba. Marka saas daraaddeed arrintaadii focus baan saaraynaa, waqtiina na siisid baan doonaynaa. Bil baan siiyey, waa nagu soo noqday. Waxay yidhahdeen dhegayso, lacagtii waa qabana, idiinma qabanayna lacagta. Lacagta waxaad keensanaysaan wiilal aan idiin train garayno oo Soomaali ah oo customers ah Oo customka ah oo cashuuraha qaada.
Shaqaalaha oo
Cashuuraha customka qaada. Alaabta dekadda ay ka baxayso iyo airportka ay ka baxayso labadaba waa ku checking garaynaa. Marka annagu focuska wax noo saaran oo aan xoog noo saaran waxaa weeye jaadka iyo sigaarka. Jaadka iyo sigaarka waxaan ku qaybeynay ilaa iyo 21 milyan markaas in laga helayo bishii.
Oo dollar.
Oo dollar, $21 million. Soomaaliya, Kenya waxay Soomaaliya u dhoofisaa lacag gaaraysa $280 milyan oo daawooyin iyo rinji iyo cunno iyo wax isku dhex jira. Taasna waa target garaynay, laakiin xoogga waxaa noo saarnaa waxaa weeye sigaarka iyo jaadka Soomaaliya loo dhoofiyo inaan qaadno. Soomaaliya waxay qaadataa $12 milyan oo sigaara waxay ka qaadataa Kenya.
Bishii.
Bishii ay ka qaadataa. Waxaan nahay the biggest purchaser oo sigaarka BAT, warshadda sigaarka samaysa, Soomaaliya ugu badan sigaarka. Qaadkana haddii waxa weeye waaba waxa ugu badan hadda Soomaaliya la geeyay ugu badan yihiin. In labadaa xoogga la saaro ayay muhiimaddeena ahayd si canshuur markaas ay dowladda ku dhaqaaqda ay hesho. Hal condition bay ku xireen. Waxay yidhahdeen: "Annagu ma doonayno Soomaaliya berri kamaan inay dhibaato nooga timaado. Waxaan idinka codsanaynaa in aad keentaan shirkad adduunka recognize ka ah sida Price Waterhouse oo kale Cooper oo auditingka sameeya. Shirkadahaas aniga idinka noo dhaxaynaya. Wax allaale wixii la qabto iyo wax allaale wixii la aruuriyo shirkadahaasayto ayaa xisaabinahaya oo internationalka auditka ah, kuwaasaana idinla shaqaynahaya." Sidii baan isku afgarnay. Warqadii baa la keenay, officially baa nala siiyey warqadda ah oo ilaa maanta waa haya. Sheekh Shariif iyo kulligood ilama ahan inay la socdaan gowdhe. Warqadii officialka ahayd oo nala siiyey dowladdan geeyey, madaxweynahan u geeyey, baarlamaanka. Waxaa la isku raacay in aan dowlad kale ay waxba noo qabanayn, mana qaadanayna yidhahdeen. Ayagiina xuduud ay qaban karaan jira. Marka waagaa waxaa socota siyaasad ah hebel yuusan guulaysan, wuxuu dhahay isla degaan. Sidii bay ku dhacday, waa la diiday annagoo xataa aanan u celin warqad ah waa mahadsantihiin. Laba jeer bay soo wareysteen oo ay yidhaahdeen: "Arrintii aad nagu karkabaynaysay oo aad dabada nooga jirto, inta aad nagu bushgaraynaysay, maxaa ka tidhaahdeen?" Haddaydan rabina warqad noo soo dhigi lahaa. Wasaaradda maaliyadda warqad idiin soo dhigtay. Ilaa maantadaan kula hadlayo ayaa looma jawaabin.
Waa waqti dheer.
Wax ka hadlayna ma jiro.
Adigu fikradaaseed ku keentay markaa in canshuur dibadda, caqabadaha dhulka naga haystay inaan dalka canshuurno, maxaa ka mid ahaa?
Haddeertaan Soomaaliya haddaysan oran dowladaha qaarkood ha noo qabtaan, oo run ahaantii Soomaaliya canshuur ay qaadi kadha ma jirto horta markii laga hadlo.
Sabab?
Soomaaliya dowladda dhexe waa in ay ka codsataa adduun weynaha in ay tiraahdo canshuuraha dalka ha noo qabta. Soomaaliya waxaa gasha billions of dollars oo badeecada baa gasha. Dubay inta nooga imaan kadha waa garan kadhaa. China waxa ay soo dhoofinaysa adigu oo aan ogeyn boorarkay kasoo deganayaan, dekadahay kasoo deganahayaan. Etoobiya waxa ka imaanahaya oo aana maanta aanan la socon. Midda kale oo dhibaatada taallaa waxay tahay trade balance adduunka ma wareysano.
Ganacsiga.
Ganacsiga hundred of millions of dollars baa waxaan ka qaadanaa dowladda Kenya. Trade balancega adduunka waxaa weeye haddii aad adigu dowlad aad wax kaa qaada aad ka qaadatid, adiguna aysan wax kaa qaadan, waa inaad waxyaalo badan usoo bannaan dhigtaa oo tiraada waxaas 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 waxaan doonay inaa cashuur dhaaf ii samaysid.
Haddaan waxba la kala bedelanayn. waa dhibaato.
Haddaan waxba Waa inaad trade balance aad ii samaysaa. Somaada garan, cashuur dhaafna isii. Waa hadda sida Maraykanka iyo Kenya oo kale ay taagan tahay barnaamijkan la yidhahdo AGOA oo textileka oo halkan intii lagu manufacture gareeyo lagu tolo, free dutyga lagu siiyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale ay ku qaataan. Ma codsano waxaasoo kale. Saaki waxaan ku faraxsannahay oo aad ugu faraxsannahay East African Community baan galnay. Waa ogolahay East African Community, aad baan ugu faraxsanahay inaan galno, inaan marketkaan aan soo galno waa loo baahan yahay. Maxaa ka gadaysaa? So inaa isweydiisa maaha, maxaa haysaa oo keeni kadhaa?
Badeecaddii si lagu keeni lahaa suuqyada.
badeecada Manufacture miyaa tahay? Marka adigii waxaa noqonaysaa dumping position baad noqonaysaa oo wax kasta laga gado, laakiin wuxuu gadaan ahay.
Adigu unbaa wax qaadanaya.
Adigunba wax qaadanaya. Dhibaatada marka taas weeye.
Cabdullahi, waxaad xustay in shirkad Kenya ay idin tiri shirkad keena noo dhexaysa si canshuurahaas hadday suuragal tahay. Marka horena ayba ka dideenba dowladda Kenya, ay fahmi weysay dowlad dowlad kale canshuur u qaadaysa. Waa xeer cusub soo maahan oo adduunyada aanan ka jirin markaa fiirsana shirkad dalal kale canshuur kuu qaada ama dowlad kale ay canshuurtaadii qaado?
Waa runtaa, waa arrin cusub, laakiin Haddaadan jirin, wax kastaa kaa suuroobaya. Waa inaad xal raadisaa, waa inaad xal doontaa, waa inaad xal ah haddana aad doontaa ah sidii dowladdu ay u survive garoobaysay. Markii halkaa laga saarahayey oo Cabdullaahi uu ka baxayey, I remember, waa xasuustaa, madaxtooyadaa lagu casumay.
Kenya.
Kenya markii lagu casumay, waxaa la yiri diyaarad baa kuu diyaara, waktigaa diyaar noqotidna waa raaci ka dhaca. Waa indirect oo diplomatic ah oo la leeyahay dalkaagii aad.
Waa muddadu inta deganaa.
Kaas muddo dheer buu halkaa deganaa.
Waay.
Khasab bay noqotay inuu baxo. Ma iga rumaysanaysaa, lacagta dalka markaas aan watay, dowladda dhan ay wadatay oo la doortay, waa ka yareyd waxaan dhammayn $500,000. Yani wadcigaasaa lagu jiro situationkii ah.
Waay.
Marka Jawhar laga deganahayena, qof walba expectationkiisu wuxuu ahaa dowladdii baa timidoo maanta lacag iyo kharash wax kasta waa la helhaya. Dhibaatadaasaa taallay, ma garatay? Waa iyadii ka soo baxdo markii dambe haddana Baydhabo timid oo ay ku noolaan weyda Baydhabo naftirkeedii sustainability.
Xaggee wax ka soo galaya dowladda labadaa waqti ee Baydhabo iyo Jowharba ay fadhisay? Dakhli maxaa dakhliga soo galaya dowladda?
Dakhli lacag yar baa Puntland laga soo qaadahayay aan farabadnayn, 100,000 iyo $200,000 waxa dhamay baa laga soo qaaday. Kenyana lacag bay bixisa mar gaaraysa $2 milyan ay dowladda Kenya siisay oo ay yidhaahdeen meel ku dega, ay nagu caawintay markaa dowladda ay dowladda Kenya siisay. Intaasaa lagu noolaa, wax kale oo meesha yaallay ma jirin. Dadku waxaa la yidhahdaa Etoobiya waa joogtay. Etoobiya qori iyo xabad iyo rasaas waxaan ahayn Etoobiya lagama helin.
lagama helin. Waay.
Waa ka.
Maxaa Jowhar iyo Baydhabo labadaba canshuur u qaadi weydeen maadaama dowladdu degan tahay magaalooyinkii?
Labadaba waxaa jooga laba nin oo warlord iyo xoogayla markaa fadhiyey.
Oo dowladdu marti ahayd.
Dowladda marti u ahayd. Dhinaca kalena Maxamed Dheeraa fadhiyey oo isagaba ku oranaya dowladdu waa inay canshuur bixisaa. Baydhabana markii la yimidna dhowr warlordya isku haystay oo xataa la fahmi waaye, dagaalo badan aad u fara badan uu ka dhacay ilaa markii dambe laga baxay. Marka khilaaf siyaasadeed aad u fara badanna waa jiray. Baarlamaankaa kala daadsanaa. Waa xasuustaa ninka la yiraahdo Shariif Xasan wuxuu joogay Xamar buu joogay, dowladdana waxay joogtay Baydhabo. Khilaafkaasaa dhex yaalay. Markii dambe waxaa heshiisiiyey Cali Cabdalla Saalex ayaa heshiisiiyey. Markaasay soo noqotay, haddana waa la isdagaalay. Marka waxay isdagaal iska joogtahay ahayd.
Maxaa la isku qabanaya markaa? Inta badan madaxdu maxay isku qabtaan?
Waa political, amarkaygaa shaqaynahaya iyo kaagama shaqaynahayo. Soomaaliya dhibaatada taalla hadda waxaa arkahaye madaxweynaha uu yiri prime ministerka waa abolish garaynaya, waxaan ka dhigahayaa vice president. Speakerka Soomaaliya xataa naftirkiisa sida lagu xukumo waa adagta, waa power kaloo jira oo challenge ah, ma garatay?
Waay.
Marka waxa weeye, Soomaaliya ma ahan positionka dhibaatada, ma ahan, waa isfahamka siyaasiyiinta weeye muhiimadda.
Waay.
Ayagaa khilaaf ku dhex jira.
Ee positionku waa cad yahay, nin walba awooddiis waa la yaqaanaa.
Nin walba waa la yaqaanaa powerkiisa iyo awoodda uu leeyahay iyo shaqadiisa iyo nin walba waa cadda.
Laakiin shaqadaa la isku ixtiraamay.
Shaqadii baa laisku ixtiraamay, go-aankii baan la samaynayn, taadaan faragelinahaya, teedaan faragelinaysa, waxbaa magacaabaysa, waxba magacaabahaya. Dhibaatada taas weeye, laakiin wax constitution oo celinahaya baan jirin. Supreme Courtkiina ilaa iyo haddeertaa wax la dhisay ma jiro.
Marka mushkiladdan weligeed waa taagnayd.
Weligeed waa taagnaa, waana taagnaanaysaa, waana taagnaanaysaa.
Waay. Qaybtan marka canshuurtii saasay noqotay, dowladda canshuur ma qaadato, mushkiladdaasa canshuurta kala kulanteen, lacag inaad samaysaan suuragal ma noqonin oo waataad aragteen xaaladdaas. Baasaboorkii waad aragteen oo sidaad u rabteen qiimo ka badana lagu bixiyey. Ilaa hadda qofka Soomaaliga baasaboorka lacag badana uga baxda.
Runtaa.
Maxaa meeshan ka jira? Dowladnimada iyo ganacsiga wada socda mushkilad muku tahay Soomaalida?
Aad iyo aad.
Sabab?
Aad iyo aad. Dadku majority saa hadda u aragtay, dhaqan baa noo ah, hebel wasiir buu noqday, laba guri buu leeyahay oo iska common. Waa lagu sheegay, waxa lagu leeyahay ninkaasi laba guri buu halkan ka gata. Xildhibaan buu noqday, 6 bilood kadib meeshaanu wax ku yeeshay, ama dhul ajnabi ha ku yeesho ama Kenya ha ku yeesho ama Turkiya ha ku yeesho ama meeshay noqota ha ku yeesho. Marka moralitygii ayaa meesha ka baxay iyo dignitygii iyo respectigii Soomaalinimada lagu yaqaanay.
Baa meesha ka baxay. Wuxuu uga baxayna wax kale ma ahan. Dhibaatada waxaa weeye muddo aada u dheer ayaa dalku dowlad la'aan ahaa. Marka qofku waxaa weeye markuu dowlad la'aan ay ku dhacdo, damiirtiisa xataa waa iska dhammaanaysaa run ahaantii.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay marka see lagu soo celiyaa dignitygii iyo respectigii?
Fahamkeena dowladnimada maxay tahay?
Muhiimtii.
Muxuu yahay dowladnimada? Qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah dowladnimada ma wuxuu u fahamsan yahay meeluu isaga ka macaasho mise meel loogu adeego bulshada?
Wuxuu u fahamsan yahay laba waxyaalood: inuu isaga macaasho, reerkiisana uu meesha geeyo. Uma fahamsana magaca uu wato inay tahay magaca Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya taalla waxaa weeye booska aad haysid. Ninku wuxuu ku leeyahay: "Anigu booska waxaa la iigu dhiibay reer hebel." Baarlamaanka qof ka hadlahaya ama qof sheegahaya wuxuu leeyahay: "Ninkaan wuu noo hadli la'yahay." Reerkiisii baa odhanaya. Baarlamaan waxaad u tahay Soomaaliya, uma tihid reerkaaga. Factiga, realityga waxaa weeye waa reerka adigu aad u dhalatay waxaa kugu dambaysa maalintay kusoo doortaan.
Reerka laftiisa waa la masabitaayo, waxba looma qabto. Haddii wax loo qaban lahaa, xataa dad Soomaaliya wax loo qabtay noqon lahaayeen, ugu yaraan ceel iyo biyo helo.
Waa runta, waa runta. Majority ba dhulkooda lama tegi karo.
Aad iyo aad.
Dhul la tegi karo maahan, laakiin weli waa lagu dhaliilahaya oo waxaa lagu dhaliilaya waxaa weeye: reer hebelba waxbaa qabsan, adigu maxaa u qabsan laada?
Aad iyo
Marka waxa lagu push garaynayo, encouragement lagu siinayo, waa midaasay tahay: hebelba reerkiisa waxbuu u qabtaya, maxaa adiga meesha ku fariisiiyey? Marka dowladnimo taa mana lagu gaarahayo, horumarna lagu gaari mahayo, run ahaantii markii loo hadlo.
Dowladihii iska dambeeyey ee hadday noqoto tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh, tii Farmaajo, tan Xasan Sheekh ee maanta joogta, waqtigan ka hadlayno dhowr iyo toban sannadood waa lagu guuleysan layahay dalkii in la xukumo, in lacag la sameeyo, in dowladnimo la soo celiyo. Marka maxaa mushkiladdu, xaggee is leedahay waay aragnimadaada mushkiladdu waa ka jirtaa?
Mushkiladdu horta Soomaaliya dagaalaa dhex maray ilaa iyo 69-ka wixii ka dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariis, markuu dhintay ilaa iyo maantayta waxbaa la kala tirsanahaya oo dhibaataa jidhay. Xataa dowladdii hore 60-kii markii xornimada la qaatay constitution reform lama samayn oo waxaa weeye dad iyo shicib badan baa la dulmiyey run ahaantii. Marka reform lama samayn. Dowladdii markay xornimada ay qaadatay ilaa iyo 69-kii constitutionkaan isticmaalayna waa constitutionkii isticmaarka uu noo dhiga annaga. Kadibna
waxaa aftiya loo qaaday 61-dii, dadka u codeeya, sooma?
Dadka u codeeyay, ha, laakiin constitution annaga referendum annagu naga soo go'ay ma uusan ahayn. Wixii ay noo dhigeen baan qaadan, laakiin waxaa la sameeyaa waxa la yidhahda amendment of the constitution markuu muddo jira in amendment meelna laga saxo, meelna laga saaro, meelna la geliyo.
Laakiin dowlad xuraha samaysay 60-kii la sameeyey, lixdan kowdii afti loo qaaday.
Dowlad xoraa dowlad xoraa Ha, dowlad xoraa samaysa, laakiin dad baa weli wax tirsanaya. Wax tirsashadii Soomaaliya kama dhammaan. 9 sano kadib markii lalahaa allena waxa la sameeyana inqilaab baa dhacay, laakiin the most democratic markay noqoto bay ahayd 60-kii ilaa iyo 69-kii, oo dowladdaad criticize garayn kadhid, madaxweynaha criticize garayn kadhid, oo yacni dowlado badanoo xataa Yuruba aan ka horreynin markay noqoto siyaas ahaan iyo Afrikaanka. 69-kii markuu dowladdii ay qabsatay, Askartu ay qabsatay, ciidanka uu qabsaday, markaa wey marka mugdiga la galay.
Askartu qabsatay meesha.
Wax kasta waa la joojiyey. Waxbarashadii waa la bedelay oo waxaa la yiri Af Soomaali ha lagu dhigto. 12 sana waxaa kusoo dhiganaysaa iskuul Af Soomaali, hadhowdaa waxaa lagu leeyahay jaamacad Talyaaniga gal. 12 years waxaa kusoo dhigata Af Soomaali, kadib waxaa lagu leeyahay waa jaamacadda nin kuu dhigayo professor Talyaaniga ama nin Soomaaliya af Talyaani ku hadlaya ku imaanayo, wuxuu ku leeyahay jaamacaddan kuu dhigayo. Maxaa Talyaanigii loogu dayn waayo ama Carabigii loogu dayn waayo? Those are the issues. Marka Mugdigaas la galay iyo constitutionkii aan la furin oo la xiray completely baa Soomaaliya dhibaato u geysay.
Caqabada meesha ka timid.
Mugdigii sidii loogu jiray baa hal mara dowladdii ka baxday meeshii. Markay ka baxdeen haddee dhibkaan iyo rafaadkaan intaa dhacay. Marka dowladdu waxay u dhismalacdahay Soomaaliya wax la yiraahdo reconciliation dalkuma uusan samayn.
Sabab haddiiba marba laga hadlayo in golayaal dowladeed ay jiraan, wada xaajoodka iyo heshiisiinta ka horeyso in dowlad la dhiso, ma dowladdu waaba dhisan tahayba?
Dowladdii waa dhisanna.
Oo shirar badanaa jiray oo siyaasadeeda lagu heshiinayo oo keenay In dowladda dhiso.
Dowladdii waa la dhisay, laakiin waxyaalo badan oo dadku ay tabanayaan oo aan laga hadlin baa jira, oo nin waliba uu leeyahay, "We cannot discuss it now," hadda waqtigaa la taagan yahay kama hadli karno.
kama Waay.
Laakiin reconciliationka hadduu furmi lahaa, caafimaad baa la heli lahaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha taagan oo u baahan in laga doodo?
Dad badan baa la dilay, shicib baa la laayay, dad innocent yaha la laayay, dad baa dhulkoodii la dhacay, dad baa beerahoodii la dhacay, dad baa guryahoodii la dhacay maanta.
Oo awood dowladeed lagu dhacay.
Oo awood dowladeed lagu dhacay. Dad baa guryahoodii dad degan yihiin oo uu gurigiisa sii horumaraya maalin walba, oo uusan dhihi karin, "War, gurigeyga iga bax."
Ma wixii ku dhacay gacanta dowladda mise gacanta qabaa'ilka? Ma dhibkii gacanta qabiilka ku dhacay mise gacanta dowladda ku dhacay laga hadlaya?
Qabiil lama dhihi karo, qabiil lama dhihi karo. Wixii dowladdu ay dhacday waa wax dowladdu ay dhulkii dowladdu ay lahayd bay dhacday. Waa jiraan shakhsiyaad warqad intii loo dhigay la yiri, "Gurigaasi waa ku siiyey," nin gurigiisa la leeyahay waa ku siiyey. Waa dhacday khaladaadkaasito, laakiin qabiil lama dhihi karo guryaha maanta la iska haysto. Qofku reer buu ka dhashay ama qabiil buu ka dhashay, laakiin shakhsigaana haysta, qabiilkii ma haysto. Marka ma dhihi kartid qabiil baa iga haysta, runta markii loo hadlo.
Saa qabiilku institution ma aha.
Qabiilku institution maaha oranahayo, "War, guryaha soo qabsada." Run ahaantii dadku hadda waxay u bedelaan, "Reer hebel baa iga haysta guriga." Reer hebel ma haysto. Realityga markii loo hadlo, shakhsi baa haysta oo damir xooradiisa gaarsiisay inuu guri uusan lahayn xoog ku deganaado.
Laakiin marka warqad dowladda intay qorto gurigii Cabdullaahi laga qaado ayaala la siiyo.
Taas dowladda
Dowladda la haystaa.
Dowladda dhibaatadaas samaysay.
Waay. Marka waxaas dhan lagama wada hadlin.
Marka dalku wuxuu u baahan yahay wax la yiraahdo, waa hadda ma aha Muqdisho keliya, waxay ka dhacday Puntland bay ka dhacday, waxay ka dhacday Hirshabelle ka dhacday, waxay ka dhacday gobol walbay ka taagantahay. Marka haddaan la sameyn waxa la yidhahda land reform Soomaaliya, hadduusan ka dhicin, dhibaato weyn bay leedahay. Sababta dad waxaa jira dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jaamacad ka dhigtay dhulkeeda.
Oo laga qaado.
Oo laga qaaday. Jaamacadda Gahayr titlekeedii sodogay baa haysta.
Oo iska lahaa.
Oo iska leh.
Waana jaamacad Waana jaamacad.
Axmed Daahir Xasan. Axmed Daahir Xasan waa jaamacad.
Waay.
Waana laga qaaday.
Axmed Daahir lawyer oo ahaa, wax looga qaaday maadaama uu dowladdii kacaanka la shaqeyn waayo.
Haddaad la shaqayn waa khasab, waa lagaa qaadaya, ma garata? Dhulkiisi waa laga qaata, beertiisii waa laga haystaa maanta aan kula hadlahay, guryihiisii waa la haystaa, ma garata? Marka waxaa weeye dowladdiibaa waxay noqotay in ay u isticmaasho weapons. Haddaad anigu waxaan ku idhahda maqli weydid, hantidaada waa dhacaya. Adduunka intaa la sameeyo waxa weeye wax maaragtay bini'aadanimada xuquuqda ka ka baxsan.
Wax aada u qaab daran wey. Waay. Marka seen u xallin karnaa maanta jiilkeenna jooga iyo dadka maanta waxgaradka ah ee ka xanuunsanaya dalka xaaladdu ku sugan yahay? See loo fahmi karaa iyadoon la inkiraynin wixii waddankan ka dhacay ee dulmi ahaa ee tacaddi ahaa, ee si niyadoo wanaagsan oo ikhlaas ku jira loo xallin karaa mushkiladda maanta?
Hal mid baa lagu xallin karaa. Kenya waxay dabcday inay constitution dhigato. Niman professora oo aqoon-yahana iyo mutacalimiin ah baa loo yeera. Nin waliba wuxuu yidhi, "Ninkaa kuma kalsooni." Maxaa dhacay? Ninkaa waa reer hebel weeye. Nin Hindi oo Yash Pal Ghai la yidhaahdo oo Hindiya baa loo yeeray oo Kenyan ah. "War, constitutionka noo dhig," baa la yidhi. Constitutionkiibuu dhigay. Constitutionkiibuu marka ayaga u gudbiyey. Wixii ayaga u baahayanaayeenna waa kala baxeen, wixii dhaqankooda ahaydna waa diideen. Haddaan annagu aanan samayn karin, awoodna aanan u lahayn, haddaan Soomaalinahay inaan furno adduweynahan waraysan lahaa nolo furo. South Africa waa furatay. Waxay u furatay waxa la yidhaahdo Truth and Reconciliation Commission wax la yidhahdo ay samaysteen. International community baa ka soo qayb gashay, UNT baa timid, European Union baa yimid. Meeshii baa la heshiiyey, caafimaad baa laga qaaday, dadkiina waa wada noolaadeen. Say isku laayeen caddaan iyo madow isku laayeen, annagu isuma aanan.
Maxaa marka loo diiday?
100 years oo waxay ahayd la islaynahaya taas.
Maxaa naga hortaagan annaga marka inaan maslaxadii guud aan ka wada fariisano oo aan si dastuur wada anfaca oo qof walba happy ku yahay, ku faraxsan yahay la sameeyo?
Waxay ku xiran tahay dowladda markaa jirta iyo shakhsiga dowladda ayay ku xiran tahay. Hadduu focus dheer leeyahayna qofku uusan maanta ka fakarin 4ta sano. 4 sano waqti yar, waqti aad u yar, 4 years. Maanta intii aad kitaab lagu dhiibaad ku dhaaritaa tirahda 4 sano xukun haynaya, but tomorrow. Laakiin waa inaad uga tagtid footprint.
Waxaan ognahay shalay Waqtiga hadda aan joogno aan ka sheekeyn karnaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo qaylinaya oo leh qaanuunkii dalka iyo sharciga lagu ciyaaray, isagoo naftiisii la baxsanaya Oo la weerarayo oo ciidankii dalka loo adeegsanayo oo cid kale iska daya, isaga uu ku nabadgeli layahay Xamaran u joognay shalay.
Baa fiican.
Maanta isagaa madaxweyne ah. Hadduu maanta xallin waayo mushkiladda qaanuuniga ah ee waddanka ka jirta, berri ma arki karnaa mase laga yaabaa inaan aragno isagoo isla meesha taagan oo cabashadii oo kale qaba?
Waa dhici kadhaa, ha, waa dhici kadhaa. Annagu si aada u sahlan baa wax u ilownaa. Soomaalidu dad waxa weye dhaqankooda very quick. Taasna waxaa noogu wacan baan u malaynahayaa waa pastoralistiga, xoola dhaqatada baa dhaqankaa iskale baan u malaynahayaa. Maanta waxbaan ka qaylinahayaa, waxaan leeyahay waxaan ma ogolin, sharci maahan, yeeli mayno, ku darsan mahayo, ma ka yeelayno. Barina intii inuu sameeyo Xasan Sheekh uu yidhaahda hala iigu daro hal sano ama 2 sano uu Farmaajo u diidanaa, waa dhici kadhaa. Siciidarigii shalay qaylinhayay oo suuqa taagnaa oo yidhaah oranahayay ninkaa lama saari karo 2 sano, waxay mahay baarlamaanku wuxuu mariyana hala burburiyo, sharcigu ku tumanaya. Maanta wuxuu taagan yahay anna waxaan marhayaa one man one votekii, waa same story, sheekadii naftirkeedii, ayadii naftirkeedii buu rabaa inuu sameeyo.
Marka maxaan ku qiimeyn karnaa xaaladdaas? Qofku markuu bannaanka joogo uusan awoodda lahayn inuu caadil yahay, laakiin markuu awoodda leeyahay uu cadaalad darro sameynayo.
Waa dhacda, ha. Cadaalad darradu waxaa weeye mar kastay dhacdaa. Qofka nin kastoo Soomaali markaa waristo wuxuu ku leeyahay waxa kan waa bedeli karnaa, waana samayn karnaa. Anigu hal midaan ogahay oo arkay dad badan oo xukun raadinaya, markay xukunka helaan waa doon bad weynta la dhex dhigay oo kombaskii laga qaato, meel u socota aan aqoon, iska daba wareegaysa ayuu noqonayaa qofkii. Direction dhul uu ka xigo ma uu garanayo.
Maxaa ugu wacan?
Waxa keenahaya waxaa weeye waa keligiis la taliye, keligiisaa tashanaya, qof la tashanaya ma jiro.
10 la taliyaa jirtay ama 100 qof oo la taliyaa.
Hal qof uu ka dhegaysanaya, hal qof uu wax ka dhegaysanaya haba yaraatee ma jirto.
Titleka.
Waxaa jidha adduunka hadda, waxaa jidha nidaam baa jira. Hadda dalkan anigu muddo badan baan jooga, aada u fara badan. Waxay leeyihiin waxa la yidhahda kitchen cabinet, kitchen cabinet.
Golaha jikada.
Jikada. Ingiriiskana waa ingiriiskaa laga barta dhaqanka. Madaxweynaha wax allaala waxa loo soo gudbiyo, galabtii markii la gaaro 4 o'clock oo shaqada ka baxaya, kitchen cabinetka u gudbiya. Ayagaa kala saara, ayagaa kala waxeeya, ayagaa kala dhiga. Wax ay soo dhigaan oo soo gooyaan, wax mas'uuliyadoo ka saarantahay ma jirto. Waa loo keenaya, waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaas waxaas hebel ma keeni kadhid iyo hebel waa dooran kadhaa iyo saana wax u qabanaysa ee beri programkaaga waa kan. Programkii oo dhigan baa miiska loo saara. Waayo ninka Soomaaliga ogolaanahaya 10 nin oo aan isku reer ahayn in intuu meel fariisiya dhihi kara aniga ii taliya?
Marka saa tashanaya.
Saa tashanaya.
La taliyaashu maxay qabtaan?
Lacag bay qaataan. Mushaaraa la siiyaa. Waana lagu kobciyaa. Siyaasiyiin ay isku xisbi yihiin weeye. Wax kaloo ay qabtaan ma
Ma is arkaan madaxweynaha la taliyaashaas oo kale? Ma arkaan madaxweynaha?
Waxaan aaminsanahay inta waa dhaami lahayd haddii 10 nin oo kula talisa. Waa 10 maskaxood oo isku timid, waa wax weyn, ma sahlana. Khaladaadka aan kala joogsanayn oo socdana wax weyn baa iska bedeli lahaa.
La taliyanimada mararka qaar waxaad leedahay, markaad aragto dowlad la dhisayo, madaxweynihii iyo madaxdii qaranka la taliyaal laleeyahay waa dadkan dad uu dhali karo caruur ah, wakti iyo waayo ay ka sheekeeyaan ay kula taliyaan aan lahayn. Markaad tirahdo waa la taliyayga, maxay kaala talin karaan dadkaas?
Nin aanan doonayn safiira, markaas ceeb bay igu tahay inaan safiir magaciisa sheego, baa wuxuu tagay Xamar dowladdii Farmaajo. Saddex nin baa u soo baxday. Saddexdii ninna waxay ahayd mid State House haya controllerkeeda oo nidaamkeeda iyo ballamadeedii waxaa oofiya, iyo laba nin oo la taliya ah. Marka ninkii la baray oo layiri ninkaanayto waxa weeye meesha nidaamkeeda iyo waxa haya iyo ballanta madaxweynaha waa ninkan, waa uu qaatay. Laakiin labadii nin baa ka degweydoo la yiri waa la taliyaal. Wiilal yar yaroo wuxuu yidhi 35 sano aan gaarin buu yidhi ayaa madaxweynaha la taliya. Maxaa ka sugaysaan dowladdaas buu yidhi.
Hay, qaarkood xataa tinta si loo
Maxaa dhacay baa yidhi. Wuxuu yidhi waxaan sugahayey buu yidhi niman waaweyn oo rug cadayaala intay soo baxaan in la yidhaahdo nimankaana la taliyaal ah. Wiilal wuxuu yidhi jaakado gaagaaban, saraawiishuna dhuuban yihiin buu yidhi, baa intay yimaadeen waxay yidhahdeen buu yidhi anna la taliya, anna la taliyaana.
Oo qaarkood xataa tin xirashadooda
aad ka dhaxaysa si timaha ugu jaran yihiin.
Marka cabaar baan fiiriyey buu yiri, ninkii baan weydiiyey, waa ku celiyey buu yiri. Ma hubtaa baan iri buu yiri. Markaasuu yiri, "Haa, labaduba waa la taliyaal." Kaarkiiya markii igu daray buu yiri, markay arkeen inaan xoogaa su-aashayda badatay baa kaarkii la iisoo dhiibay, kaarkii buu tusay. Uu yiri,
Farmaajo kaliya lama dhigi karo, Xasan Sheekh laftiisa waa yahay.
Kulligood, kulligood.
Madaxweyne kasta, Sheekh Shariif soo fiir, madaxweynayaasha oo dhanba dadka la socda ee ka agdhowey la shaqeeya waa caruur, dad aan u qalmin waayo aragnimo iyo da ay sheegaan oo ay adduunka la fadhiistaan.
Kulligood. Aad iyo aad.
Taa lafteeda markaad maadaama la taliyaad ahayd, sawirka laga qaadanayo dowladnimada markaan madaxweyne tahay oo aad la kulmayso dad kaloo madaxa oo dad wada timo cadcad oo odayaal ay meesha fadhiyaan, adigana aad caruur wadato iyo dadaan garaad warkoodu uusan u qalmin dadka aad la kulmayso, sawirka lagaa qaadanayo dowladnimadaada qayb ma ku tahay dadka kula socdo?
Aad aad waxay ku xiran tahay qofku wuxuu kuu qiimeynhayaa. Waxaa la oran jiray qofkaa saaxiib rabti inaa la noqoto saaxiibkiis fiiri, ma garata? Marka waxa weye adiga waxaa laguu qiimeynhayaa waxa kaa soo horeeya iyo dadka kuu imaanaya intaba iyo dadka la kulmaya dadkaasayto iyo su-aalaha ay weydiinahayaan ayaa qiimo ku leedahay. Laakiin marka aad kasoo iska ay kaa soo hormaraan wiilal yar yara oo aan wax ay adduunka kala socdaan aysan jirin, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday horumar noqoto, hadday development noqoto, intaba iska ordahaya oo la leeyahay kulligood la taliyaa weeye, waxay kala talin karaan maxay tahay? Marka waxaan u maleeyay anigu dhallinyaradan faraha badan oo la qorahayo in uun ay boos iska buuxin ay tahay, isagu uu rabo inuu taladiisa wato. Sababta hadduu rabo, hadduu doonahayo talo, Soomaali dad aad iyo aad iyo aad wax u bartay baa adduunka meel kasta ku nool.
Marka dadka waayo aragga ahaa ee taladan qaban lahaa waa laga cararayaa, marka isagaan rabin inuu inuu yeerto.
Looma yeerayo Sababta isagii obstacle ku noqonaya, wuxuu leeyahay waxa ku socota waa khalad, mana qaadan karno. Marka ninkaa ku oranahaya ma qaadan karno waa dhibaato. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, professor wuxuu yidhi, indhaha faraha kaa geliyo kugu qaaq yidhaahda waxaa dhaamuu yidhi 20 jir geel jira ah oo amarkaaga qaataa dhaama. Those are the mentality.
Aad iyo aad. Marka weli fikradda way socotaa.
Fikradda weli waa socotaa.
Aada u mahadsan tahay Cabdulaahi Cali Bare oo barnaamijka marti lagu ahaa Ciddi Libaax. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.